Horumar dhanka adeegyada bulshada ah, gaar ahaan dhinaca waxbarashada, ayaa laga dareemayaa degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe, ka gadaal markii halkaasi laga saaray maleeshiyaadka Al-Shabaab. Wariyahayaga Abuukar Maxamed Bacadle ayaa warkana inoo soo diray.
Tanii markii ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay kooxda argixisada Al-Shabaab kala wareegeen degmada Mahadaay oo kamid a degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa dhinaca adeegyada kala duwan ee bulshada laga dareemaya horumar. Maamulka degmada Mahadaay iyo waxgaradka, ganacsatada iyo jaaliyadaha kasoo jeeda degmada Mahadaay ee ku nool dalka dibaddiisa ayaa dib u biloobay in ay furaan iskuuladii ku yiilay degmada Mahadaay. Iskuulka Sheekh Maxamed Sheekh Maxamuud wuxuu kamid yahay iskuullada degmada Mahadaay kuwa ugu caansan, waxaana dhigta arday tiradooda kor u dhaafayso boqolaal. Maamulka degmada Mahadaay ayaa iskuulkaasi booqday si ay ku kurgalaan heerka waxbarasho arday halkaasi wax ka baranayso ay gaarsiisan tahay, waxaana mas-uuliyiinta kaga warbixiya heerka waxbarasho ardada iskuulkaasi dhiganaysa mid kamid ah macalimiinta iskuulka oo lagu magacaabo Maaday Ciise.
Qaati badan nala sameeyey, sida ardayda kaalinta koowaad, kaalinta labaad, kaalinta saddexaad gasho. Marka inay meeshaas un dhiirigelin ay ka helayaan oo markaas un ay noo ballan qaadeen, marka sida madaxdayna markaas kasoo jeeda degmada Mahadaay. Marka waxaan leenahay anagana waa u hambalyeehaynaa oo hambalyaan leenahay.
Hadday dowladan Jamhuuriyadda Soomaaliya oo la leeyahay waa saldhigga aasaasiga ay ka curatay dowladnimo, ma hadday weligiisba waxa uu ahay hormuudka waxbarashada ee maaragtay gobollada Soomaaliya oo dhan.
Dhallinyarada, ururkii dhallinyarada xafiiskeeda ku yaallo, kii haweenka uu ku yaallo, garoonkii oo basketka uu ku dhex yaallo, hool weyn oo lagu shiro uu ku dhex yaallo, baakino gaadiidka la dhigtay ay ku dhex yaallaan. Waxaa noo soo muuqanayso ififaalo qurux badan. Cisbitalka sidoo kale waa noo dhisayaa, kawaanka adigu iftiin badan aad arkaysaan, laakiin waxaa la rabaa inaad idinkuna maaragta aad dadaashaan. Garabkiina Allaha galo, waa idin duceeyeynaa, khayr baan idin rajeeyeynaa.
Maamulka degmada Mahadaay ayaa sidoo kale waxa uu booqday dhowr tuulo hoos yimaada degmada Mahadaay oo kamid yihiin Buur Fuule iyo Xudur Ciise, waxayna warbixina ka dhageysteen waxgaradka halkaasi ku nool oo kaga hadlay baahyaha kala duwan ay qabaan. Dhinaca kale, maamulku wuxuu booqday isbitaalka degmada Mahadaay oo ay ku jiraan dad uu soo rita cudurka shuban biyoodka, waxaana ka warbixiyey Doctoresa Xaliima Cabdulaahi Cali Kofi.
Ilaa shubanka hadda sidii hore waa ka yaryahay, inkastoo shuban khatarana soo mara, hadda waa caymanaa, waana jiraa weli, kama dhammaan Mahadaay.
Dhimasho ma jirtaa maalmahan ka dhacda isbitaalka?
Alxamdulilah, wadan isbuuc ma jirto dhimasho.
Gudoomiyaha degmada Mahadaay Axmed Xuseen Afrax iyo ku-xigeenadiisa dhinaca arrimaha bulshada iyo dib u heshiisiinta federaalka Saalax Fulaan iyo Ismaaciil Warsame Webi ayaa ka hadlay abaaraha iyo cudurka shuban biyoodka ee ka jira degmada Mahadaay.
Wixii Ilaahay uu keeno waa in lagu mahadiyaa. Marka koowaad waxaan u mahad celinaa community-ga ee Soomaaliyeed ee kasoo jeeda degmada Mahadaay, cid kasto sida contributionka ay ugu soo qeyb galeen wixii meeshaan ka jiray. Annaga ka maamul ahaan waxaan nahay adeegayaasha bulshada. Annaga sideeda waxaan ku kontroolnaa wixii shaqo ah oo socdo. Waxyaabahaas loo soo dhiibayna markhaatiyaan ka nahay. Waxaan ugu baaqaynaa maamulka Hirshabeelle, maamulka gobolka, madaxda sare ee Hirshabeelle, dowladda federaalka, guddiga masiibada oo qaran. Waxyaabaha Mahadaay ka dhacayo way u jeedaan, wayna arkayaan. Waxaan leenahay dadka hadda, dadka reer Mahadaay waa dad wanaagsan oo isgarab qabto.
Shuban biyoodka hadda waa soo noqday, maalmo waxoogaa hakaday, laakiin waa socdaa. Inkastoo warbixintada ay cisbitalku ay bixiyeen, anna hadda aan goobjoog ka aho, mas-uulka degmada aan ahay. Meeshaanu xoola ma jiraan oo dhibaataa timid. Waxaa timiday cunno la'aan, biyo la'aanaa timid, caafimaad daraa timid, wax haray male. Marka meeshaas waxay u baahan tahay in musiibo qaran loo aqoonsado lana cilaamiyo arrintaas.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Shabeellaha Dhexe, degmada Mahadaay.